Ilaahow gablan idin dhig booliska, booliska ee inta eeyaha iyo inta amiiradaaba. Ilaahow gablan dhig, Ilaahow guri la'aan dhig, Ilaahow meel madow taag. Ilaahow, Ilaahow waa ku barya maanta ii hiille, Ilaahow ii hiille. War Soomaaliya, Daahir Calasow i geeya. Soomaaliya, Daahir Calasow i geeya. Soomaaliya, Soomaaliya, Daahir Calasow i geeya. Soomaaliya, Daahir Calasow i geeya. Maantay, maanta maxkamadayda halkaa laga qaado. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta ii gurmada. Soomaaliyey, maanta ii gurmada. Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka barya masiibaa laydinku rid. Ilaahay waxaan ka barya masiibaa laydinku rid. Soomaaliyey, qolaan ku xiran nahay. Soomaaliyey, qolaan ku xiran nahay. Soomaaliyey, qolaan ku xiran nahay. Ma biyaan cabi karaa? Biyolaan Allah dhigo si dhuunta tan ku dhegdhego. Wuxuu rabay inuu yidhi hal dalaaqaan kugu furo. Saasuu naagaha isaga edbi jiray. Intuu hal dalaaqa ku furo, hadhowna wuxuu dhihi jiray wax ku ceshada. Aniguna ma rabin in la celceshado, ma aanan doonayn celceshi, ma rabin. 17 sanaan kaman la kala maqana. Dalaaqa asaga ka dambeeyana iguma dhicin, mid ka horreeyana iguma dhicin. Xaaraan bayna ka tahay. Anigu dhaqan fadhiyo inaan helo iyo inaan waayo, guurna waa aqaan, guur la'aanna waa aqaanaa. Xaaraan bay ka tahay inaan silsilcis aqoon. Waa ku furay iyo waa ku ceshaday iyo waa kugu noqonayaa iyo guurna uma aqaan. Haddaan dhaqan waayo, guurku siduu Ilaahay ku sheegay mawadatan waraxma addoon ka waayo, waayo halkiisuu iga joogi karaa. 2009 baan kala tagnay, 17 sano. Wallaahi baan xarig ka horreeyana igu dhicin, xarig ka dambeeyana igu dhicin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan xarig ka dambeeya iyo xarig ka horreeya abidkay igu dhicin, abidkay, abidkay. Ninaan asaga ahayna inuusan xaaraan. Ilaahay xubin kasta ha tiro maantay, ninaan asaga ahayna inuusan gudahayga saa u arkin. Marka waxa weeyaan, guurna waa aqaan, guur la'aanna waa aqaana, waa iga maqnaan karaa. Cab waxaan aqaana biyaa la caba ilaa biyo cab kulaa. Soomaaliye, Soomaaliya, maanta la ii kaco. Soomaaliya, ma ila soo wicinin, ayaan la ila hadlin. Ma rabo hadal, ma rabo hadal, ma rabo. Shukriya, ila hadlin. Hadal ma rabo, hadal ma rabo. Shukriyay, saaxiib, gabdhihii saaxiibada ilma Cabdullaahi Maxamed Qaade weerarka kowka ah. Ma rabo Shukriyay, ma rabo, ha ila hadlin. Ilma Cabdullaahi Maxamed Qaarey, ilma Cabdullaahi Maxamed Qaarey aa hagaya dagaalka dhan, ayagaa hagaya. Ma rabo Shukriyay, ila hadlin, hadalkaaga ma rabo Shukriyay. Waxaa aniga maantay i haystaa oo adiga saxaab kula sii yihiin walaalahood, soomaada garan. Waxa weeye ninka guriga lahaaba aniga la igu yeertay, booliskeenna loo yeeray, ilmihii aabahooda la wacay, hooyadayaa la wacay, cid walbaa la wacay. Ilaahu waa ku baryaa maanta ii gargaar. Ilaahu maanta waa ku baryaa ii gargaar. Ilaahu maanta cadowgaas iga qabo. Ilaahu cadowgaa maanta iga qabo. Ilaahu cadowgaa iga qabo. Ilaahu gablan dhig. Ilaahu guryaha ka baabi'i. Faadimo Xirsiyey, waa ku arkay wicitaanka, iska daa, iska daa wicitaanka. Meeshan ku talbeelaad ku talbeeshay, iska bax, iska bax, iga daa teleefonka wicida, iga daa. Waa teleefonkii aan wax ka hadlayay. Anigu hal teleefon aan leeyahay, iga dhaafa. Meeshan ku talbeelaad ku talbeeshay. Ilaahow idin baabi'i, Ilaahow guryo la'aan idin dhig. Ma 8 sac boolis guryaha u doodanaya? Ma dadaan dilay? Ma dadaan kufsaday? Ma dadaan dhacay? Ma criminal baan ahay? Ma argagixisana? Maxaan ahay? Maxaan ahay? 8 saac guryaha la isku daadanaya maxay tahay? 8 saac oo duhurnimo iyo 8 saac habeennimo xataa waa la isku daadanaya. Maxaan haleeyey? Maxaan geystay? Qofna la hadli maa, cidaan la hadlaya ma leh oo indha kadeeday oo halkaa noo taagan xilli kasta, xilli kasta halkaa noo taagan tahay. Wayna duubaysaa, wayna caayaysaa, xilli kasta dhibaato halkaa nagu haysataa. Booliskii 8 saac noo soo daatay. Ilaahow Rabbiyow cadowgaa iga qabo. Ilaahow cadowgaa iga qabo. Ilaahow cadowgaa iga qabo. Ilaahow waa ku barya, cadowgaa iga qabo. Ilaahow cadowgaa iga qabo. Ilaahow waa ku barya. War Soomaaliya, Daahir Calasow maanta ii geeya. War guriga Midiyar waa ka baxayaa, guriga Midiyar waa ka baxayaa, guriga Midiyar waa ka baxayaa. Daahir Calasow ii geeya. Soomaaliya, guriga Midiyar waa ka baxayaa. Daahir Calasow ii geeya maanta. Waa Soomaaliyay, Soomaaliya, Daahir Calasow maanta ii geeya. Waxaad laana guriga reer Midiyar kusii jirayn. Ninkii guriga laaba laga adeegsanayaa, ninkii guriga laaba laga adeegsanayaa, sidaa ugu jiri karaa? Asagii baa booliska amar ku siiyey, asagii baa fasaxay. Soomaaliyey, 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 guriga reer Midiyar maanta waa ka baxayaa, ku jiri may. Waxaa la caawa ku hoyanay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta iyo gurmada. Soomaaliyey, maanta iyo gurmada. Soomaaliyay, maanta iyo gurmada. Soomaaliyay, maanta iyo gurmada. Soomaaliyay, maanta iyo gurmada. Soomaaliyay, maanta iyo gurmada. Daahir Calasow ii geeya. Soomaaliyay, Soomaaliyay, maanta Daahir Calasow ii geeya.
Soomaaliya maanta Daahir Calasow ii geeya, geesiga Hawiye ii geeya, ninka xaq iyo baadilba kala saaray ii geeya, ninka xaq iyo baadil kala saaray. Waxaa laa guriga reemidiyan caawa ku hoyeen, ilaa wadaan caawa ku hoyda Rabbiyo. Soomaaliye, Soomaaliya, Daahir Calasow maanta ii geeya. Soomaaliya, Daahir Calasow maanta ii geeya. Soomaaliya, Daahir Calasow maanta ii geeya. Ilaa wadaan guriga reemidiyan caawa ku hoydo, ilaa wadaan guriga reer midiyan caawa ku hoydo. Ilaa Rabbiyo, gurigiisa waa uga baxaya, waa uga guuraya, shartooda iga reeb. Ilaahu waa ku baryay, Ilaahu waa ku baryay, Ilaahu waa ku baryay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahow, Ilaahow. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta Daahir Calasow ii geeya, ninka xaq iyo baadilka kala saaray ii geeya, xaakimka dunida ii geeya, xaakimka Soomaaliyeed ii geeya, waa xaakim cadaalada, xaakimka cadaaladda ii geeya. Yaal dhiga oo dabada waxay ku wadataa macalimiina. Markaasay waxay leeyihin, annagaa dugsiga ku dhigayno, dugsi kaaga kiraysayne, naagta bixi, bixi naagta, annagaa dugsi. Niman macalimiin oo dabada waxay ku wadataa ay la dhuqdhuqaydo oo shukaansi xun iyo biriq biriq xun iyo isdhexqaad iyo dad macalimiin iyo culmo sheeganaya oo naagaha ajaanimo saas u dhex boodaya oo isla degan yihiin oo halqal ku wada maanta oo dhan halqal saas ugu jiraan oo halqal ka dhex qaylinayaan. Markaasay waxay leeyihiin inta ninkii guriga wacaan, annagaa kaa kiraysayna, naagta bixi, dugsi aan ku dhigayna hay dheheen aleerayaantii dhooto. Saasaan maqlay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Daahir Calasow maanta ii geeya. Soomaaliyeyna, Daahir Calasow maanta ii geeya, xaakimka cadaaladda maanta ii geeya. Soomaaliyey, cid kaloo xukun qaadaysa annaga saasuu dhibanaa 8 saac waxaana la rabay in xabsi nala geliyo. Soomaaliyey, ma waxa iska dhicin maxay tahay? Qofku dhibaya ha iska dhicin maxay tahay? Cadaalad 30 jeer, 10 jeer wax ku dhawaan booliska cadaalad ka waa anigii cadaaladii ma qaadayaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta Daahir Calasow ii geeya. Soomaaliyey, maanta Daahir Calasow ii geeya. Soomaaliyey, maanta Daahir Calasow ii geeya. Soomaaliyey, xagga xaakimka cadaaladda ii geeya. Soomaaliyey, xaakimka cadaaladda ii geeya. Soomaaliyey, xaakimka cadaaladda ii geeya maantay. Soomaaliyey, oo weliba Xirsi dhalay, Xirsi Siyaadna way dhalay, libaax buni abbay libaax u ah. Alla, maxay libaaxnimadaada tartaa haddaad awlaadaada aadan uga fakerin, haddaadan libaaxnimadaada awlaadaada uga fakerin uga wiilay aabbahay hadduu korsalahaa saddexdeeda gabdhood keliya 15 bahood u dhalay, 15 bahood oo ilmahood buu dhalay, mido miduu gurmamayo. Saddexdeeda gabdhood keliya oo korsadaa maanta innagana wax noo geli laheed, asagana wax u geli laheed. Ama oday cako, oday guursi badan, cako oday bahyaal badan, cako oday bahyaal badan, maxay isku tarayaan maanta? 20 ila dhalata ifka saaran, hal midu midka kale ma arki karo, mid midka kale ma wici karo. Saddexdeeda xataa isla dhalatay naagi naag ma wacayso, waayo waa qoys kala lumay baan ahayn oo markii horena waxaan iska ahayn dad shaqeeyo oo adeega oo ummad wax tara oo ummadda caawiyo, oo hooyadayba ciddeeda xoogmadii u aheed oo wiil iyo gabar u aheed oo hooyaan la shaqay jirnay oo wax la tabci jirnay oo ciddeeda waxa weeye aan u wada adeegayna, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed iyo qabiilooyinkeeda aan shaqaynayno oo xamaalayno oo wax korinayno oo wax tabcaynay. Waxa weeyaan markii horena xaaladdu saasay ahayd, yaryaraantayadii oo aabbahayo iyo hooyadayaba nagoyaray kala tageen. Halkaasaa waxa weeyaan xaaladdu nooga sii bilaabatay. Hooyana kumnugma faraadaygina waxay hore u gashay inay ummad kale mas-uuliyada xil iska saarto. Sidaas anagana qoyska iyaga isku qaada waayey oo xataa inta iyadii isku bahdaayad ismaana qaadan, ismaana garabsan, oo qofkii noolaa karana waa noolaada, kii kalena waa noolaa waayey. Cakooday bahyaal badan, cakooday bahyaal badan, cakooday guursi badan, intaasoo badood buu tabcay. Midna mid garab u noqon maayo, midna mid weelu noqon maayo. Midkii geeridu ku timaada waa iska dhintaa, midkii gaajooda gaajo isaga baktiya, midkii col weerara colkaa iska dila. Dalbeelay inuu naag reer Xirsiya maanta oo Xirsi Siyaada dhalay oo weliba reer Dhagoole, Xirsi iskuma jira, haddana reer Dhagoolaha dalbeel waay oo aabayo lagu yaqaanay libaaxnimo iyo geesinimo iyo ninku ah cid walbaa garanayso. Oo waxa weye libaax wuxuu yidhi alana meeshii sheeg sheegayga, meeshii sheeg sheegayga lagu hayo shaahidkiisa lagu arkaa. Aabbahay magaciisa meeshii laga maqla dhegtaa la wada taagaya. Annagii saas oo kale aan noqona, magaca aabaheen baa nagu yaal. Waa saas, sidaas baa ka daacada.
Naag waliba ayadoo ku aqooni waxaan ku yidhi meeshay naga maqasho, bartay naga maqashay dhegta taagaysa ayadii ku aqoon. Laakiin maxay kuu taalla? Waxaa la yidhi nin walaalkiis geedka ugu jira geesi noqo waa, nin walaalkiis geedka ugu jira geesi noqo waa. Haddaan gabar la beegsaday oo la dhibaateeyey oo markii koowaad ninkay guursatay, maalintii anigu intaana guursan kahor col ma lahayn, cadowna ma lahayn. Ninkaasoo colaada i horseeday, cadowga asaga i horseeday, asagaa igu qaracmay markii horreysay inuu i addoomeeyo. Wuxuu isku dayay baabaasho oo gurigayba baayo ugu dhex baktiyo oo aanan la hadlin oo aanan u jawaabin oo ilmihii gaajo u baktiyaal cunuga ay joogay. Markaan la hadhadlayna wuxuuba iska soo jiraba naagtu waa kibirsan tahay, haddii qoyskii nabadaysan maa ka waran, gabadhii ka waran. Wuxuuba iska soo jirayba cay iyo aflagaado oo cideedu waa yaabeen, cid iska masaakiin oo iska daacada. Markaasay ceeb afka inta marada saartaanay ka carari jireen, ee isdhihi jireen hala salaaminina, ha weydiinina, say tahay ha dhihinina. Waxa weeyaan waxay ka baqayaan inuu ceebtayda u sheego. Waa xidid, waa xidid gabadhooda ceeb looga sheegayo, waa xidid meeshii la rabay in lasoo dhaweeyo oo la salaamo oo la yidhaha gabadhi waa ficneed, shaxshaxay ahayd. Markii aan ilmihii aan ilmo dhalayna wuxuuba iska soo jiray, xataa cunugeeda kuma filna inuu ciddi uu ku ceebeeyo. Gabadhii ka waran, wiilkay dhasho ka waran, cunugeedaba kuma filna wax la yidhaaho, bas halkaas iska soo dhaweystaba si ay ciddii mar labaad usii cararaan oo aysan isku dhihin ciddii ilmaha kusoo kordhay iyo qoysaa meeshaa dugan. Markaas ceeb ciddii ceeb intuu baktiyeen, ayagiina wuu addoomeeyey, annagiina wuuna addoomeyey. Halkaas marka si fiican aan la xisaabtan bilaabay, wuu kasii daraba, waa ka furiinka igu hajabay. Waa aniga idhi okay, waa haye, waa khalaas. Asagu wuxuu is yiri furiinka naagta maanta ugu hajabay waa jilicsan tahay. Xaamil aan ahaa 6 bilooda. Maalinkii aan 6daas bilood uurka aana lahayn, wallaahi bilaahi caloosheeda faaruq ahayd. Ninkaas waa waxaa idhi fur, waa diiday. Bastooladaan hooyo yiri madaxa iga dhufa, naag fiican lama furee, naag fiicanaan tahay ama iska maqaalifee carrada Ilaahay mar. Maalinkan 6 bilood oo uur aan yeeshayna furiinuu igu bootee. Waxaa ka daranday dahab wuxuu ii ballan qaaday 50 garaama, 50 garaanoo dahab uu ii ballan qaaday oo igu maslixee oo yidhi 3 bilood kadib aan ku siinayaa. Maalinkan 3 bilood soo wareegtay oo saddex kale soo wareegtay, dahabka muddadiisii 3dii bilood oo muddadii uu qabtay ah ay soo wareegtay oo haddana saddex kale ku darantay, 6 bilood soo wareegtay, aniguna 6 bilood oo uura aan ahay. Maalintaasuu wuxuu iigu hanjabay oo Ilaahay wuxuu ogyahay inaan hal maalin dhihin aawa dahabka ii ballan qaad, aawa dahabkaad ii ballan qaaday. Wallaahi baanan maalin dhihin. 3dii bilood iyadoo soo wareegtay oo saddex kalena soo wareegtay, 6 bilood soo wareegtay, wallaahi baana dhihin aawa 50kii gram. Waxaanan u dhahayn timirtii hore dab loo waayaa la yidhi. Anigoo dabkiiba waxaan ku shubala saan u idhahdaa 50kii garan aaway, dabka wixii lagu shubayaa isku haysana, war aawa 50kii garan. Wallaahi baana maalin dhihin. Maalintaasaan 6da bilood oo uurka xaamilada aan taaganahay, yaa maalinkuu leeyahay bastoolada madaxa iga dhifana, dhiig baan qabay, dhiig baan qabay, Ilaahay igu og yahay dhexdu saas madagii tahay oo aan dhiig qabo oo aan duurkaygaas geli karo oon sidaydii gabar yaro jogosaa u ahay oo hal cun keliyaan aan haysto, dhiigna aan qabo. Aan irii fur, saan kuguma qabi karo, kugulamana joogi karo. Suu yidhi may, hoo bastooladan madaxa iga dhufo ama iska maqaalifee oo carradadaas iska mar, xaaraan bay ka tahay inaanu ku furin, naag fiican lama furo. Halkaas wuxuu igu maslixay 50 garaan oo dahaba, hal 50 garaan oo dahaba 3 bilood gudahoodu yidhi. Saddexdiyaa soo dhammaatay iyo saddex kale, lix marka ay soo wareegtay, 6 bilood oo uuran aan ahay, furiinuu iigu goodiyey. Furiin naayaa, waa kala tegaynaa, waa kala tegayna. Waaba hadhadashay miya? Maxaana lagu hadhadlay? Waa noloshii cidda, waa wixii dabka lagu shubaya. Saar haye, okay, haye. Markaas wuxuu damcay inuu iswaalwaalo oo aan ku dhego oo uu yidhi hal dalaaqaan kugu furo. Markaasaa yidhi wacdalana maanta kugu dhegdhegaysaa, weligay kuguma dhegdhegine, si sharaf leh. Hadda ma quursanayso oo xaarkayga ma quursanayso oo shirqantayda quursan mayso oo kama hadli karo. Waa gabadha aan ka hadli waayey oo aan jo dhihi waayo, jo gurigeega anoo ku jira oo markay aragtay niman baa la hadlaya, bal waardiya iga hadlay, hadalkayga xitaa waardiyay saaraysaa, xataa hadalkayga waardiyay saaraysaa. Wiilal aan la hadal maagay, markaas inta soo booday tiri naagta naag waalan weela lama hadlo. War adigu naag kugu masayrsan, masiiba Alla kugu rid, masiiba Alla kugu rid. Hadday dhalinyar tahay maanaa ku haysta, hadday qurxoon tahay maanaa ku haysta. Intaas waxay ka dhimanaysa waa naagta, waa naagaha rajastin inaan xiranayo in kale ay barbaaray oo maanta ay duubtaa tiri naya waa kaasaa kaamirada waa kugu socotaa ay tiri, waana nacayaysaa, waana na duubaysa, daaqadii ay saaranta. Bal adigu si yeel, kama hadli karno, wax ma cuni karno, guriga kuma noolaa karno. Marka maanta hal jaanis ay goobayday, wiilashaydii hadlay maanta, wiilashaydii hadli jirina hadlay. Halkaasaa booliskii intaas loo geeyey oo ninkii guriga lahaa lahaa la wacay oo halkan laga dhacay oo cid walba laga dhacay. Aniguna maanta waa diyaarsanaa, dagaalaa u diyaarsanaa, annagu qadaynayno isleh waxa weeyaan diyaar garooba ay booliskii naga soo dulrida. Intaasoo waxaa muska ugu jira balaayo oo jaaniska la goobaya oo aniga xataa dhuusadayda ma quursadaan. Waxa ay quursanayaan bale dhuusadayda quursan mayaan, xataa jaanisay dhuusadayda warkaan.
Hadday dhuusadeeda maqlaan, jaanis ay u arkaan. Adigu kaala siyaal marka, kaala siyaal 8 sac boolis socda, xaggaa lagu arkay? Ilaahu booliskow balaayo idinku soo wirwirto. Ilaahu booliskow guryihiina balaayo ka orido maanta. Ilaahay balaayo ka aroos. Ilaahu rabbi ow guryihiina maanta bala gasho. Ilaahu gurya la'aan idin dhig.